Shirkii dhowaan uga qabsoomay Somaliland iyo Soomaaliya waddanka Jabuuti ayaa la shaaciyey qodobada rasmiga ah ay isla qaateen labada guddi ee dhowrkii maalmood ee dambe ay doodu u socotay. War-saxaafadeed ee dowladda Jabuuti ka soo saartay maalintii Isniintii ee 22-kan bisha Juun sanadkan 2020 shirkii u qabsoomay guddida wasiirada ah ee kala matalayay Somaliland iyo Soomaaliya ayay kusoo bandhigtay qodobada ay isla garteen labada dhinac. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: annaga oo tix raacayna shirkii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay Jabuuti, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya, guddida wasiirada ahaa ee ka socday Somaliland iyo Soomaaliya ee awoodda la siiyey waxay shirayeen 15-kii ilaa 17-kii bishan Juun. Guddida wasiirada ahaa ee ka socday Somaliland iyo Soomaaliya waxay u wada hadleen si diiran oo walaaltinimo ah, iyadoo ay dhexdhexaadinayeen wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo taageero ka helaya saraakiil ka socda dalka Maraykanka iyo Midowga Yurub. Labada guddi waxay isku raaceen, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in la sameeyo guddi wasiir ah oo ka kooban 14 xubnood, kuwaas oo ay guddoomin doonaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaanay sii hogaamin doonaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa intaasi lagu raaciyey: intii lagu guda jiray saddexdii cisho ee doodu socotay, waxay labada dhinac isweydaarsadeen aragtiyahooda la xidhiidha qodobo aada u muhiim ah, waxaana isku raaceen inay sii socdaan wadahadalladu iyadoo ay taageerayaan dhexdhexaadiyaasha iyo sidoo kale saraakiisha taageeraysa. Labada dhinac waxay isku raaceen, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, inay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato ku ah in wadahadalladu sii socdaan. Sidoo kale labada dhinac waxay isku raaceen inaan la siyaasadayn gargaarka bani-aadanimo, iyaga oo ku heshiiyey in la sameeyo guddi hoosaad ka shaqaysa arrimahaasi. Waxaa kaloo guddida farsame ee labada dhinac ay isla garteen in la sameeyo guddi hoosaad kale oo ka shaqaysa qodobada la xidhiidha maamulka hawada. Waxaa kaloo ay labada dhinac isku afgarteen, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in la sameeyo guddi kale oo farsamo, kuwaas oo ka shaqaynaya arrimaha la xidhiidha ammaanka. Waxaanay saddexdaas guddiba muddo 2 toddobaada kadib ku kulmi doonaan Jabuuti si ay hore ugu sii wadaan shaqada, islamarkaana u fuliyaan wixii lagu heshiiyey. War-saxaafadeedkan dambe ee laga soo saaray shirkii Somaliland iyo Soomaaliya uga qabsoomay dalka Jabuuti ayaa qodobka ugu culus ee lagu faahfaahiyey uu noqday midkii laysku mari waayey ee la xidhiidhay dhinaca socdaalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in labada guddi ee ka socday Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen inaan la carqaladayn isku socodka bulshada aan la xidhiidhin siyaasadda, kuwaasoo ay ka mid yihiin ururada dhaqanka, ganacsiga iyo sidoo kale ciyaaraha, si loo horumariyo nabadda iyo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddida farsame ee wadahadalladu ay kulmi doonaan 45 cisho kadib si ay u helaan warbixinaha guddi hooseedyada la magacaabay iyo guud ahaanba horumarka laga gaadhay wadahadalka. Ugu dambeyna war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isla garteen muhiimadda ay leeyihiin in la joogteeyo wadahadalladu, islamarkaana lagu jaangooyo waqtiyo go-an oo ay qabsoomaan.